Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn shirka golaha wadatashiga qaranka ee maalinta labaad ka socda magaalada Muqdisho oo laysku mari la'yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad u diiday qorshayaal ay wateen Qoorqoor iyo Laftagareen iyo beesha caalamka oo xujo adag hor dhigtay madaxda ku shirsan Muqdisho. Madaxda Somaliland iyo Puntland Cabdiraxmaan Cire iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo ku kulmaya dalka Imaaraadka Carabta iyo xogo hoose oo laga helay dowladda Imaaraadka Carabta oo qorsheynaysa inay heshiisiso labadan maamul oo wada qorshe ay rabaan inay uga takhalusaan maamulka SSC ee dhowaan ay aqoonsatay dowladda federaalku. Faahfaahino ka soo baxaya qaraxyo khasaare geysta oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo tallaabo degdega qaaday kadib qaraxyadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliska Maraykanka Afrika oo kulan xasaasi ah ka yeeshay howlgalka lagu ciribtiraya argagixisada iyo Maraykanka oo ballanqaad culus u sameeyey dowladda. Beeraleyda qaadka ee dalka Kenyana waxaa dacwo ay ka yihiin ganacsato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u xiray qaadka laga keena dalkaas. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada nabigeenna nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilownaa shirka golaha wadatashiga qaranka oo maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa la sheegay in la isku mari la'yahay qaar ka mid a doodaha adag ay la yimaadeen madaxda maamul goboleedyada oo xujo adag hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee mas-uuliyiinta ah ee xilalka ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida la waradiyo ku dhowdhow kulanka ay u xaqiijiyeen Garaad TV, madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa la yimid xujooyin adag, kuwaas oo ku gacan saaray fulintooda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dood adagna kulanka ka abuuray, iyadoo suurtagal ay tahay in haddii xaaladda ay sii adkaato arrintan ay hoos u dhigto natiijada laga filayo shirka golaha wadatashiga qaranka iyo sidoo kale hididilada ay ka leedahay dowladda federaalku ee ah in go'aamo waaweyn oo masiiri ah oo doorashooyinka iyo la dagaalanka argagixisada ay ugu waaweyn yihiin la isla meel dhigo. Maanta si weyn waxaa kulanka looga dooday fadhiyadiisa arrinta la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale siyaasadda qalalaasaha badan uu ka jiro, si gooni arrimaha doorashooyinka iyo khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka iyo xubnaha mucaaradka. Xoguhu waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu soo jeediyey in la raadiyo madaxda maamul goboleedyada ee maqan, dowladda federaalkuna ay qaaday tillaabooyin lagu qancinayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhammaan waxyaabaha tabashada uu ka yahay ay kala fadhiisato dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna xitaa uu diyaar u yahay inuu u kala dab qaado dowladda federaalka iyo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo, Dhuusamareebna la iskugu yimaado oo halkaas ay ka qabsoomaan kulamada ay ku heshiinayaan madaxda dowladda federaalka iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaas waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gacan sayray, uuna si cad uga sheegay kulanka inuusan aqoon wax uu kala xaajoodo Siciid Cabdulaahi Deni iyo wax uu ka tabanayo dowladda federaalka. Marar badanna dowladda u bandhigtay Siciid Deni iyo maamulkiisa in miiska wadahadalka yimaadaan oo wixii tabasha ay ka qabaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka garamaan. Dhan kale, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa soo jeediyey in la xaliyo arrinta dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena madaxda maamul goboleedyada mudaxileedkoodu uu dhammaaday ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle loo fasaxo inay doorashooyin qabsadaan. Arrintaasna madaxweynuhu si cad ayuu u diiday, waxaana madaxda maamul goboleedyada ee taageersan uu ka dalbaday arrinta cadaadiska ah ee ay ku doonayaan in doorashooyinkooda loogu fasaxo inay dib u dhigaan, dalkun uu aadayo doorasho qof iyo coda, taasna ay kala shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saluug badan ayay labada madaxweyne ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed ka qabaan kulanka, waxaana la sheegay doodihii ugu adkaa ee la tageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka maagay uuna ka meermeeray, taasoo fashalin karta natiijo wax ku alaa inay shirka golaha wadatashiga qaranka ka soo baxdo. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa cadaadis xooggan saaraysa madaxda ku shirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo beeshu dalbanaysa in shirkan aan la xirin ilaa iyo inta la xalinayo dhammaan tabashooyinka jira ee laga qabo qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama wakhtigu gabangabo uu yahay, doorasho waddanka ka qabsoontana la joogo xilligii la jaangoyn lahaa hanaanka ay noqonayso. Saaxiibada Soomaaliya ayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis ku saaraya in ay qanciso madaxda maamul goboleedyada ee maqan iyo xubnaha mucaaradka.
Oo dhankooda qayladhaan weyn ka soo saaraya arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ee dowladda ay sheegtay, oo xitaa niyad xumo ay ka muujiyeen inay qabsoomi karaan guddiga doorashooyinka loo xil saaray. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa natiijada kulanka ka soo bixi doonta, iyadoo dhanka kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayay inuu dejiyo madaxda maamul goboleedyadan oo uu ka ilaaliyo kulanka in xiisadu uu wajaho, si aysan u dhicin tillaabo la mid a tii uu qaaday Axmed Islaam Axmed Madoobe kulankii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaranka, oo gebi ahaan buu iskaga baxay, kadibna magaalada Kismaayo uu dib ugu laabtay uu ka qabsaday doorasho ay diidan tahay ilaa iyo hadda natiijadeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhan kasta marka la iska taaga xaaladda siyaasadeed dalka ayaa jaawarar badan wajahaysa, waxaana isha lagu wada hayaa go'aamada ka soo bixi doona shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo Jubbaland iyo Puntland labaduba ay sii qaadacaan kuna tilmaameen in xisbi gooni a u heshiiyaan waddanka oo hanaanka dowladnimada ee waddanka laga weeciyey dhabbihii saxda ahaa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida ilo lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyaan, waxaa socda qorshe ay ugu kulmayaan dalka Imaaraadka Carabta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo toddobaadadii lasoo dhaafay maamuladooda si weyn ay iskugu soo dhowaadeen, heshiisyo hoose oo kuwa amnigu ay ugu waawen yihiin ay wada galeen, iyadoo la fahansan yahay in labadan maamul heshiiskoodu salka uu ku hayo qorshe ay ka leeyihiin burburinta maamulka SSC Khaatumo ee dhowaan aqoonsiga rasmiga ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya, oo si weyn ay uga soo wada hor jeedaan. Xoguhu waxay tilmaamayaan in dowladda Imaaraadka Carabtu martigelin labadaba ay u soo dirtay si ay ugu kulmaan magaalada Abu Dhabi, halkaasna ay uga wada xaajoodaan arrimo muhiim ah oo ay ugu waawen yihiin in heshiis rasmi ah labadan maamul ay galaan, meeshana laga saaro khilaafaadka iyo dagaalada mararka badan dhex maray, lana xalliyo dhammaan wixii colaad ah ee u dhexeeyey Somaliland iyo dowlad goboleedka Puntland. Dhanka kale, waxaa la sheegay in labadan dhinac ay iska kaashan doonaan arrimaha ammaanka, iyagoo qaadi doona tillaabooyin culculus oo cadaadis lagu saarayo maamulka SSC Khaatumo oo aqoonsi rasmi ah ka haysta dowladda, dhowaanna ku dhawaaqay in cir iyo dhultoona aysan iska kaashan karin Puntland iyo Somaliland, oo iyagu dhulka ay joogaan cirkana wax iskaashi aysan ka yeelan karin labadan maamul, oo ay SSC Khaatumo dhankeeda muujisay inay qaadeen tillaabooyin la rabo in lagu fashiliyo maamul ahaanshaha SSC Khaatumo oo awood buuxda ka haysata xilligan dowladda federaalka Soomaaliya, haddana si weyn u dhisanaysa ciidamadeeda si ay iskaga difaacdo weerar dhinacyadan uga yimaada. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay kulankan in iyadu ay soo abaabushay kadib isku soo dhawaanshaha labada dhinac ay muujiyaan, waxaana Imaaraadka Carabta oo khilaaf adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya uu dejinayaa qorshe la rabo in looga takhaluso maamulka SSC Khaatumo. Dhanka kale, waxaa Somaliland ay muhiimad weyn u aragtaa xilligan inay Puntland kala heshiiso arrimihii colaadaha ah ee kala dhexeeyey, sidoo kalena ay labada dhinac isku kaashadaan sidii cadaadis loo saari lahaa maamulka curdanka ah ee Firdhiyi uu hogaamiyo, maadaama ay si weyn xukuumadda madaxweyne Ciro uga carootay wakiilka Taiwan oo safar ku tegey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kulamana la qaatay Firdhiye iyo hoggaanka kale ee maamulka SSC Khaatumo, oo uu kala hadlay in ay wada shaqayn rasmi ah la yeeshaan maamulka Taiwan ee goonogoosadka ka ah dowladda Shiinaha. Wakiilka Taiwan ayay Somaliland ka ceyrisay magaalada Hargeysa, si weyn ayayna uga carootay safarkiisa Laascanood, iyadoo xitaa xaraashaysa dhul uu ku lahaa qaybo ka mid a deegaanada Somaliland, maadaama sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka madaxweyne Ciro uu hogaamiyo tillaabada uu qaaday ay tahay mid muujinaysa kala qoqobidda deegaanada Somaliland. Somaliland ilaa iyo hadda waxay ku dhegan tahay oo aqoonsantahay SSC Khaatumo inay ka mid tahay deegaanada maamulkeeda, si rasmi ahna ugu dambeyn looga xukumi doono magaalada Hargeysa. Arrintaas oo u muuqata rajo aan soo laaban doonin yar iyo maalmeed xukuumadda madaxweyne Ciro ay maanka ku hayso. SSC Khaatumo kadib aqoonsiga ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa socdo qorshe looga dardargelinayo hirgelinta mashaariic horumarineed oo ay ugu waaweyn yihiin in halkaas laga dhiso xeryo ciidan oo ay yeelan doonaan booliiska iyo Gorgor. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana qorsheynaysa in ciidamo fara badan ay ku daabusho Laascanood iyo aaggeeda si ay uga hortagaan cid walba oo weerar ku soo qaada maamulka SSC. Puntland cabsi weyn ayay ka qabtaa awoodda ballaaran ee dowladda ay ku yeelanayso deegaanada SSC Khaatumo, waxaana Siciid Cabdulaahi Deni shaki badan uu ka qabaa in dowladda ay dejinayso qorshe looga suu dowlo halkaas, maadaama deegaanada dowlad goboleedka Puntland wax ciidamo aysan u joogin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bilihii lasoo dhaafay Puntland waxay shaacisay xogo sheegaya in dowladda federaalku ay ciidamo qarsoodo uga qoranayso deegaanada maamulka Puntland, si gooni ah magaalooyinka Garoowe iyo Boosaaso, iyadoo xitaa Puntland soo bandhigtay xubno ay gacanta ku dhigtay oo ay sheegtay inay ka mid yihiin askarta sida qarsoodida lagu qoray oo diyaarada laga saarayey magaalooyinka Boosaaso iyo Garoowe kuna wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasoo la rabay tababara in lagu soo siiyo, dowladduna ay si qarsoodi ugu beerato gudaha deegaanada maamulka madaxweyne Deni uu hogaamiyo. Mid ka mid a furayaasha ugu waaweyn ee baanada dowladdu ay ku kala furayso maamulka Siciid Cabdulaahi Deni waa Asad Diyaano Oo ah taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, kaasoo qaadaya tillaabooyin ballaaran oo uu rabo in awood dowladda ay ugu yeelato gudaha dowlad goboleedka Puntland, maadaama ninkan awood badan uu ku leeyahay dhinaca magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland, ahna xarunta gobolka Bari ee maamulka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaamiyo, oo saldhig u ah ciidamada BSF oo ah ciidamo gacanta ay ku hayaan qoyska reer Diyaano. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya qaraxyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. Qaraxyadan oo laba ahaa, midka koowaad wuxuu ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyada NISA. Wararku waxay sheegayaan in qaraxan oo ahaa miino waxyeella ay ka soo gaartay ciidamada nabad sugidda ee lagu weeraray degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, islamarkaana khasaare dhimasho iyo dhaawaca uu jiro. Qaraxa labaad ayaa isna ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Xalane, waxaana jugtiisa si xooggan looga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka. Ma cadda khasaaraha ka dhashay qaraxa labaad, xaaladda ayaana mar qura isbedeshay, iyadoo laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay baaritaano culus bilaabeen, islamarkaana ay xireen aagga qaraxyadu ay ka dhaceen. Goobaha qaraxyadu ay ka dhaceen ayaa waxaa sidoo kale gaaray ciidamo iyo saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo baaritaano dheeraad ah samaynaya. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan qaraxyadan iyo sidoo kale howlgalladii xigay ay sameeyeen. Weerarada loo adeegsada qaraxyada ayaa waxay ku soo aadayaan xilli maalmihii ugu dambeeyey degmooyinka gobolka Banaadir ay ka socdeen ololaha isdiiwaangelinta dadweynaha ee doorashada qof iyo codka ah, oo haatan dood xooggan ay ka taagan tahay, islamarkaana xubnaha mucaaradku si weyn ay u diidan yihiin. Si kastaba haatee, qaraxyadan waxaa kaloo imaanayaan xilli muddooyinka ugu dambeeyey si weyn looga nastay weerarada argagixisada ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dowladda federaalkuna dadaal xooggan ay gelisay sidii amniga caasimadda loo adkayn lahaa, iyada oo ciidamada booliis militario iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ay kaalin muuqata ka ciyaareen xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa dowladda federaalku ay qaaday durba tillaabo culus, iyadoo la sheegay in taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay kulan deg dega iskugu yeereen saraakiisha degmooyinka ay ka dhaceen qaraxyadan, waxaana lagu amray in jawaab rasmi ah ay bixiyaan, islamarkaana ay soo gudbiyaan xogta sida qaraxyadan looga hortegi waayey amaba cidda ka dambeysay intaba. Waxaa jira tuuno xooggan oo ah in xubnaha ka tirsan argagixisadu weli ay ku dhuumaalaysanayso qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay baaritaano culus oo laga sameeyey qaar ka mid a degmooyinka ciidamadu ay kula wareegeen guryo iyo goobo la sheegay in laga soo abaabuli jiray qaraxyada, weerarada iyo sidoo kale hoobiyaasha marar badan lagu garaaco qaybo ka mid ah caasimadda Soomaaliya. Si kastaba, dowladda ayaa amniga magaalada Muqdisho awood badan gelinaysa, maadaama ay rabto dhowaan in looga dareero doorasho qof iyo cod ah. Gobolka Banaadir waxaa la aaminsan yahay inuu noqon karo meesha ugu horreysa ee doorashadaas ay ka dhacdo, maamul rasmi ahna loogu soo dhiso. Haddii ay guuldaraysato tijaabada dowladda federaalku ay rabto inay ka samayso gobolka Banaadir, tani waxaa gebi ahaanba ay fashilin kartaa doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ay sheegtay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka qabsoomayso, waana mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee amniga caasimadda loo adkeynayo. Dhanka kale, waxaa jirta cabsi xooggan oo ku aadan in xubno ka tirsan argagixisada oo ka soo cararay labada Shabeelle oo dagaallo culus ay ka socdaan gudaha ay usoo galeen caasimadda Soomaaliya. Saraakiil iyo khubaro dhinaca ammaanka ayaana horey ugu soo jeediyey dowladda federaalka in feejignaan dheeraada ay ka gasho in xubnaha argagixisada ah ay si dhuumaalaysi ah qaraxyo iyo maleeshiyaad argagixisada ka tirsan kusoo geliyaan gudaha caasimadda, sidaasna falal amni darro ay uga abuuraan. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika AFRICOM ayaa kulan xasaasi ah waxay ka yeesheen howlgallada ciribtirka argagixisada ee ka socda qaybo ka mid a waddanka, kuwaas oo taageero xooggan ay u raadinayso dowladda federaalka Soomaaliya, Maraykankuna uu qayb ka yahay dhinacyada duqeymaha cirka ka taageeraya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalada foolka foolka u kula jira argagixisada, isla markaana ku beegsanaya goobaha ay ku sugan yihiin si ay uga saaraan degmooyin iyo deegaano muhiim ah oo dhowaan argagixisadu dib ay ula wareegtay kadib weerar rogaal celisa oo ay soo qaaday. Kulanka madaxweynaha iyo taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM loo soo gaabiyo waxaa diiradda loogu saaray xoojinta iskaashiga u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku nuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay diira saaridda dardargelinta dagaalka wadajirka ah ee Maraykanka iyo Soomaaliya iska kaashanayaan ee lagu ciribtiraya argagixisada, waxaana uu muujiyey sida Soomaaliya ay baahi badan ugu qabto taageerada Maraykanka iyo sidoo kale in Maraykanka uu bixiyo lacagaha lagu qarash garaynayo amaba lagu maalgelinayo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM loo soo gaabiyo, kuwaas oo hadda dowladdu dhaqaale ay u leedahay kadib markii dowladda Maraykanka uu ka mid yahay dib ay uga gurteen inay maalgeliyaan.
Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi oo uu weheliye taliyaha ciidamada xoogga dalka sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulamo muhiima la yeeshay danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya, waxaana saraakiishan ay kala hadleen dowladda Maraykanka sidii loo dardargelin lahaa howlgallada lagu ciribtiraya Shabaab ee ka socda labada Shabeelle oo dowladda federaalku xilligan awooddeeda ugu badan ay saarayso, ayna rabto in laga dabar jaro kooxda si ugu dambeyn loogula dagaalamo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo saldhigyada ugu waaweyn ay ku leeyihiin. Dhanka kale, waxaa dowladda federaalku ay xoogga saaraysaa sidii looga hortegi lahaa qorshe la sheegay inuu damacsan yahay waayeelka hogaamiya dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo la muujinayo suurtagalnimada qorshe ugala bixi karo gudaha Soomaaliya ciidamadiisa, sababo la xiriira go'aamada uu qaatay tan iyo markii xukunka dib ugu soo laabtay ee qaybta ay ka tahay in la dhimo taageeradii Maraykanku dalalka caalamka uu siin jiray, kuwaas oo hadda si weyn u saameeyey Soomaaliya maadaama laga jaray dhaqaalihii gargaarka ee Maraykanka ka imaan jiray iyo sidoo kale dhaqaalihii Maraykanka uu ku bixin jiray ciidamada Danab ee tababarada iyo sidoo kale qalabeyntooda intaba uu qaabilsanaa. Dhanka kale, waxaa dowladda Maraykanku Soomaaliya u beegsan kartaa tillaabada ay waddanka uga mamnuucday inay yimaadaan muwaadiniinta Taiwan amaba lagu soo galo baasaboorka dalka Taiwan, iyadoo mas-uuliyiin qaarkood ay yihiin xubno ka tirsan aqalka sanadka ee dalka Maraykanku ay shaaciyeen in madaxda dowladda Soomaaliya ay u baahnaayeen ka hor inta go'aankaas aysan qaadan inay akhriyaan shuruucda u degan dowladda Maraykanka ee dhigaya in la beegsado dowlad kasta oo ku xadgudubta danaha Taiwan amaba cadaadis saarta. Maraykanku Taiwan wuxuu u arkaa inay muhiim tahay, waxaana jira xiriir dhinac istaraatiiji ah oo ka dhexeeya labada dhinac, iyadoo ay jiraan dana badan oo ay ku ilaashadaan, waxaana Soomaaliya ay ka mid noqotay afar waddan oo keliya oo caalamka baasaboorka Taiwan aan lagu tegi karin. Qaaradda Afrika oo dhanna waa halka waddan ee iska diiday baasaboorka Taiwan. Si kastaba, dowladda Soomaaliya hadda waxay dadaal xoogan gelinaysaa sidii hoos loogu dhigi lahaa tillaabooyinka Maraykanka uu qaadi karo amaba go'aamada keeni karaa in halis weyn ay ku noqdaan Soomaaliya haddii Maraykanku uu ku tillaabsado sida ciidamadiisa inuu la baxo iyo in gebi ahaanba uu joojiyo dhaqaalaha yar ee weli uu ku taageero dowladda federaalka ee Soomaaliya. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM waa dhinacyada ay ugu baahi badan tahay dowladda federaalku in laga taageero, waxaana la sheegay in dhaqaale la'aanta howlgalka xilligan haysata ay tahay cadaadis beesha caalamka ee Maraykankuba ay saarayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay uga soo dabacdo halka hadda ay joogto, islamarkaana beesha caalamka iskugu dhiibto, ugu dambeynna iyagu u maamulaan harnaanka siyaasadeeda waddanka iyo qaabka doorasho ee waddanku aadayo, maadaama dalalka reer galbeedku si weyn ay u diidan yihiin qorshaha dowladda iyo doorashada qof iyo codka dalka ay uga qabsoomayso. Ugu dambeyntiina, ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa walaac weyn waxay ka muujinayaan in ganacsiga qaadka ee dalkaas ay keenaan gudaha Soomaaliya loo xiray koox yar oo ganacsato ah, taasi oo keentay inay qaad badan keeni waayaan gudaha Soomaaliya, amaba kooxdaas dowladda federaalka Soomaaliya u xirtay ka ganacsiga qaadka iyagoo ay xadidaan tanka qaad ee imaanaya gudaha waddanka. Ganacsatada qaadka ee dalka Kenya waxay ku tilmaameen arrintan mid si weyn u dhaawacaysa nidaamka tartanka suuqa, waxaana carqalad ay ku noqotay sida ay sheegeen hirgelinta nidaamka qiimaynta cusub ee dowladda Kenya ay soo saartay. Guddoomiyaha ganacsatada qaadleyda dalka Kenya ayaa tilmaamay in heerkan uu keeni karo in beeraleyda iyo ganacsatada yaryar ee Kenya fursad ay u waayaan hab cadaalada inay uga ganacsadaan qaadkooda. Tanna wuxuu sheegay in saameyn weyn ay ku yeelan karto dhaqaalihii Kenya ay ka heli lahayd qaadka ay u iibgeyso gudaha Soomaaliya. Hadalka ninkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda Kenya dhowaan sheegtay inay sare u qaadi doonto qiimaha ganacsatada Soomaaliyeed qaadka ay uga soo qaataan gudaha waddanka Kenya, arrintaas oo hakad maalmagelisay qaadka la keeni jiray gudaha Soomaaliya kadib markii ganacsatadu ay sheegeen in khidmadaas aysan ku dari doonin amaba lacagaha Kenya ay rabtay inay ku iibiso qaadka aysan kusoo qaadan doonin. Kenya waxay fahanteen ganacsatada Soomaaliyeed dhaqaale yar ay uga soo qaataan beeraleyda qaadka, kadibna gudaha waddanka marka la keeno dhaqaale afar jibaar u dhigmaa kii laga soo siiyey ay dib ugu iibiyaan, arrintaas oo ay ku sheegeen inay tahay mid aan la aqbali karin amaba iyaga ganacsigooda wax u dhimaysa. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto horey wuxuu sheegay arrintan inuu kala hadli doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, lamana oga waxay isla meel dhigi doonaan iyo xaajadu halka ay ku dambayn doonto. Dhankooda, ganacsatada Soomaaliyeed ayaa si weyn waxay uga cabanayaan tillaabo amaba go'aamada ay qaadayso dowladda Kenya oo ay sheegeen caqabad inay ku noqoto. Qaadkuna wuxuu ka mid yahay maanduuriyaasha ugu dhaqaalaha badan ee Kenya ay ka macaashto. Marar badan ayaa dhanka kale loo soo jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya in gebi ahaanba ay joojiso qaadka ka yimaada dhinaca dalka Kenya si maandooriyahaas waddanka looga mamnuuco loogana fogaado saameyntiisa xun ay ugu horeyso khasaaraha badan ee ciidamada dowladda ka soo gaara dagaalada ay kula jiraan kooxda Shabaab oo xilliyada aroortii weerara ku soo qaada kadib marka ay qayilaan ciidamadu ee ay jiifka isku diyaariyaan xilliga hore ee aroortii. Dhanka kale, qaadku waxaa la aaminsan yahay dhaqaale burbur xooggan inuu ku hayo waddankeenna.
Islamarkaana haddii dowladdu ay mamnuucdo, tani ay keeni lahayd in laga raysto dhibaatada bulshada iyo dhaqaalaha waddanka intaba uu ku hayo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaas soo booqatan, ugu soo bir subscribe dho, si share garaa, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.